Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, asxaabteyda sharafta leh, soo dhawaada, kusoo dhawaada caafimaad wanaagsan. Maanta sayna waxay nii haysaa qado, qadadaasoo Herbalife. Herbalifeka maanta qadadayda saan ayaan ka dhiganayaa. Maanta hal qof ayaan sameysanayaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo maaragtay cambo. Cambadaasna half ayaan ka jaranaya, halfka kale meelaan ku isbaareysanayaa. Halkan waxaan ku haystaa maaragtay cananaas. Cananaaskaasna waxaan ka qaadanaya hala yar, halaha kale dib ayaan u dhiganaya. Waxaa caafimaada laga rabaa, dharig lama sii rabo. Halkan waxaan ku haystaa spinach. Spinachkaas waxa uu ka caawinaya ama kaa saacideynaya, insha Allah, caloosha, calool istaaga iyo waxyaalahaas uu kaa saacideynaya. Sheegeenina waa kana strawberry ama yulbaarninkii walba si u garanayo. Dacarteena halkaasaan ku haysanaa, 1 litir oo biyana intaan ku haysanaa, insha Allah. Laba furaan ku shubanaynaa, meelaan kusii isbaaraysanaynaa inta sheegeena aan cabayno. Kadib markaa sheega cabta, waa inaa biyo badan cabtaa. Maalinta liter waa inaa cabtaa. Literkaas waa saakay liter. Saakay haddaa liter aad cabin, waa hadda inaa liter dhamaysaa qadada. Saakay haddaa literka meeqaa? Waa afar koob. Afartaa koob, koob laba koob cab, laba koobna dib u dhigo haddaad biyaha aad cabi karin, insha Allah. Haddana waan bilaabanayna, waa isku soo, insha Allah. Waan soo noqonay, asxaabe. Haddana halka waxaan ku haysanaa alaabteena soo diyaarsanay, spinachkii hala yaraan soo qaadanay, waana soo dhaqnay spinachka. Spinachka waxaa waa inaa iska dhaqdaa, iska nadiifisaa marka hore. Mangoodii iyo maaragtaaye cananaaskii oo halahale ah, gabal gabal ah. Kadib halkan waxaan ku haysanaa, sida caadada noo ahayd, caanaheeni oo laga sameeyey maaragtaaye almondka caanahooda halkaas ku haysanaa. Alaabteena inta kusoo darsanaynaa, insha Allah. Halkan aan kusoo wala darsanaynaa, waa inay hadda waan soo noqonay, waa ujeediin. Hadda maaragtaaye waxaan ku ridayaa tartiibba tartiib ayaan oogu ridayaa, maasha Allah. Waxaan rabaa wax walba tartiibkiisa inuu maaragta xaqiisa oo lagu shiido, maasha Allah. Kadib waxaan ku darsanaynaa maaragtaaye sheegeeni. Laba qaado leen ku darsanaynaa oo aadaan u buuxin aan ku darsanaynaa. Kadibna caanaha ayaan ku darsanaynaa. Caanaha siday u shiidaan waaye. Caanaha ma ujeediin? Caanaha inay shiidayso bis ayaa ku daraysaa, maasha Allah. Caafimaadna waa ka helaysaa, fitamiinana waa ka helaysaa. Hadda kan oo kale waxaa ku jiraa fitamiinaha ku jiraan, fitamiinaha ku jiraan. Halkan ayay ku qoran tahay, halkan ayay ku qoran tahay energyga laga helo, fitamiinada laga helo, waxaa laga helo kulli intay kusoo wada qoreen. Marka adiga ay qaadanayso, fitamiinaya waa ku jiraan, fitamiino badanaa laga helaa. Marka eega waa ka helay, iiga waa ka helay, deega waa ka helaysaa, beetoolka waa ka helaysaa, fitamiino badanaa ka helaysaa, maasha Allah. Saasaan oogu darsaday sidaan anigana fitamiin u helo oon jirkayga aan u dayacin, sidaas baan oogu darsaday. Haddana waan shiidaynaa, bismillaah. Qaylidaan iga yaraynaa, insha Allah. Caabe waa soo noqonay. Haddana waxaan ku shubanaynaa caagadeenii. Quruxdaas ayay kusoo baxday, maasha Allah, lagama sheekeyni karo. Marka waa ku shubanaynaa, bismillaah. Maasha Allah, qadadaada waa ka dhacdaan ku dhaa, waa ka dhacda, caadi ma ahanaan ku dhahay. Intan haddaa cabto, alxamdulilah dhe, naftaada adaa ma aragtaaye, naftaada adaa u raaxaysaan ku dhahay, oo maaragtaaye dhibaatada iyo dhibka ka ilaashatay. Ilaasho naftaada, wax ku dhaama ma helaysida, insha Allah. Saas baa inoo ballane iyo Herbalife shake aa inoo ballane. Intaa ka sameeyeyna waa kana, intaasoo wala dhigay. Kow waa dacarti iyo biyihii halka liitar. Labo waa almondkii, caanihii iyo Herbalife shake iyo koobkaadii iyo mashinta aa ku shiidatay. Intaas iyo waxaa lagaa rabaa alaabihii kale iniigu shiiday. Waa spinachka yaryar iyo waxaan iigu shiiday maaragtaa gabal mango iyo maaragtaye halo oo maaragtaye cananaasi. Kaasaa biyo meeshaad ka heli leeda, caanahii aa ka dhigatay. Caafimaad ma ahano. Sidaas ayaan iiga tagay. Haddaad ka heshaan channelka, subscribe ku sameeya, like dha, share dha, insha Allah. Ramadaankii isku diyaarintii ayaan soo daba dhigi doonaa, insha Allah. Waan isku soo kabayaa. Sidaas baan iiga tagay. Intaa hawada isku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, soo dhawaada, kusoo dhawaada isku diyaarintii Ramadaanka iyo maaragtay.
Isku diyaarintii Ramadaanka ama dabaaldegii Ramadaanka, insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta waxaa inii siidaa wax yar oo maaragtay cajiib ah. Nin walba maaragtay wadankuu joogo camalkiisa lahaa ayaa la dhahay, ma fahanteen? Annaga hadda qabow waan ku jirnaa, wadan baraf ayaan joognaa, barafka saan waaye. Baraf haddaad maqli jirtay dhaayahaa saar, insha Allah dhaayahaada ku arag. Waa kanaa ku dhahay, aroortii aan soo kacay 1 saac, guriga ayaan ballaqay, albaabka waan feeday, hawaan rabaa inay soo gasho, hawadii hore inay ka baxdo guriga, hawada fiican inay soo gasho nadiifka. Mar walba gurigaada waa in hawada ka saartaa. Jikadii way ku dhex taalaa, wax walba musqushiya kugu dhex taalaa gudaha. Marka waa ina hawada ka saartaa, mar walba ina hawada saartaa, tan kore tan hoose waa inaa saartaa. Haddana insha Allah kusoo dhawaada. Waxaan sameyneynaa maanta wax shaqo si maarad, shaqo fudud oona adag. Shaqo fudud waxaan dhahay oona adag. Maxay ku adag tahay? Hadda mashiinta dhar dhaqaalka qolkeeda waa kanaa. Insha Allah mar kalena nii soo gelinaya alaaba ii turin, shaqadaas ay sugaysaa inaan ka shaqeeyaan rabaa, laakiin hadda ma soo gelini kari waayo, shaqo adag waaye, inaa ayada wax kale lagu soo daro lay ahaanaysaa. Shaqadan kale oo ayadana oona fudud oona adag waxaa waaye meeshii lagu suranayo jakatka iyo halkii la dhiganayo kabaha, jaraanjarta la fuulaayo, maaragta luuqluuqa maaragta la maraayo, guryaha loo gelgelayo, loo marmaraayo, dhanka suuliga, dhanka qolasha, dhanka oo laga baxaayo, irida laga baxaayo, halka kabaha la dhiganayo, lagu soo siibanayo. Caray wadada caray keeni karaan kabaha, dhagaxaanay soo aruursanayaan kabaha, waa lala soo gelayaa. Waa inaad iska nadiifisaa, haddii kale urur aan ku dhahay kabihii wixii kasoo baxaayo waa yaabaysaa. Qofka dhididkiisii iyo kabaha waxay wataan maanta dhan meel walba iska soo marayaan kabaha. Marka wasaqii oo dhan aruursanaya. Hadda waan soo nadiifiyey, maasha Allah, waan soo dhaqay, qurux waaye, laakiin waa la marmaray mar labaad, haddana banaankaa loo baxa, lagu soo noqday. Waxaan ku arkay wax yar oo maar cara iyo maar siigada boorka iyo waxaas ku arkay, dhagaxaan iyo meelaha ay yaalaan. Saas awgeedaan walaalihiina la qaybso dabaaldegii Ramadaankana weeyaan, oo waayo meel walba luuq walba inaad markaa soomanta oo luuq walba ma geli kartid, laakiin markaa afuranta waa inaad luuq luuq gashaa, ma fahanteen? Wixii luuqa ku jiro banaanka keenaan ku dhahay, iska soo jajaf, meel walba gal, soo hagaaji, hadhow waa kuu sahlanaanaysaa howsha. Maasha Allah, asxaabteyda, saas ayaan ila qaybsanayaa. Haddana hufarka ayaan soo qaatay, wixii dhagaxaan oo dhan mishinta waxay kaa saacidaysaa dhagaxaanta, boorka iyo si maaragtaa carrada oo dhan ay aruursanaysaa kabaha ka daateen. Kabahaas hadda arkaysa kulli boorka waan kasoo jafay, waan soo tirtiray, waan soo hagaajiyay, waan soo nadiifiyey. Kabaha waxay u baahan yihiin maaragta banaanka haddaa loola baxaayo maalin walba, kabaha inaa kor ka dhaqdo, haddaa kor laga dhaqi karo kor inaa ka dhaqdo, inaad maaragta gudahooda aad ka dareeriso sigisaanta inaad dhaqdo, nadiifiso sigisaanta, maaragta kabaha ka saartana, kabaha kor ka dhaqdana engegaan. Kadib waxaa sameynaysaa waad maaragta waa carfinaysaa sigisaanta si loo carfiyo iyo maaragta kabaha. Sigisaanta waa dhaqaysaa, wax yaroo carfisay saas ku dhahaysaa, lalaabaysaa, meelaa dhigaysaa, ma isticmaalaysid, kuwa kala qaadanaysaa. Maalinta dambe isticmaalaysa ayagoo caraf miiran ayaa isticmaali doontaa insha Allah. Marka insha Allah qodobkaasna mar kale ayaan nii soo gelin doonaa sidii kabaha laiskaaga carfiyo. Markaad shir iyo wax aad leedahay ama maaragtay meel aad aadayso, kabahaada markaa iska bixiso, urkooda hadda dadka sanka la raacaan dhibaatadeeda ay leedahay. Qof weyn aad tahay, waa inaad maaragta iska kontarooshaa. Jakadka waa inaad kontarooshaa. Jakadaha waa la dhaqaa, si loo dhaqana insha Allah marka laan tusaaya. Jakadaha waa la iska dhaqaa, la iska nadiifiyaa. Markaad aad socoto dhidideyso, dhidid bini aadan baa tahay, qof aan dhidideynin maarag ma jiro oo bini aadani waa la dhididaya insha Allah, laakiin xal baa loo helaa dhididka. Alaabooyin la isku carfiya ayaa jira. Dhididka markaad dhidideyso oo socoto, marka jakadkaada halkaasaa ku surato, sida had birtan oo kale oo haayo, meel walba ii yeesha. Haddaa iskuul aadeyso, haddaa aadeyso maaragtay shaqadaada, shaqo aad shaqeynayso, jakadkaada waa suranaysaa, halkaa ku suro aa lagu dhahay. Maxaa sameynaysa? Jakadka waa iska bixisay, waa suratay. Nadaafadda marka lagu leeyahay shay qaali waaye, saas waaye. Hadda jakadka waa qaaday, waa surtay, hal mar aad jakadkaada surtay, dhididka kaasoo dhididkaada biniaadanka si way maaragtay ay isku carfiyaan, waxa umaasi ka ah maaragtay. Markaas jakadka aa meel ku surato, hadduu jakadkaada shiiro, marka caafimaad darro waaye.
Haddii inta qof dumar ama qof maaragta, haddaan ragto iyo haddaa dumarto, inta lagu imaado qof hadal sarbeeba lagula hadlo, waxay ka dhigan tahay nadaafadaada waxbaa qaldan. Hadda ka feeri jignaada insha Allah. Gabdho badan oo iga soo cabteen way jiraan, aan ka caawiyey, maasha Allah. Marka arrintaasna waan iga caawin doonaa si ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Kabahii hadda saasaan usoo hagaajiyey. Waxaan soo jafo boorka aan kasoo jafo hadalkii aan ku dhamaadee, maasha Allah. Hadda saasaan ka dhigay, roogi yaraan dhac kusoo siiyey. Kabihii waxaan waaye miiska la saaro kabayaasha, haddaa haysanin meelaha laga jebiyaa laga soo gataa. Jaraanjarta hadday roog ugu xirneen waa la dhaqaa, waa la nadiifiyaa. Aniga hadda rooga isagaa waa ku xiran, kor leen ka dhaqaa. Isbuuciiba hal mar bisaan dhaqaa roogan oo jaraanjarta waayo. Jaraanjarta waxaa waaye mar walba waxa la isticmaalo oo kor loo aado, kor iyo hoos waaye, dabaq waaye, kor iyo hoos waaye guryaheena. Marka kor hadda jikadiyaa jirtaa, hoosna guryaashiyaa jiraan. Marka waxaa waaye mar walba loo soo degayaa soomaa, gurigaa la seexanaya, dharkaa lagu dhaqanaya, mishinta dhaqaalka hoose naga jirtaa. Marka waa sidaa. Hadda waxaan soo hagaajiyey roogashii yaraayeen. Horta waxaa rooga u dhigaa waxaa waaye markii lasoo marayo halkaa inaad laga lugaha lagu tirtirto wixii oo boorka halkaa lagu dhaafo. Albaabkeena kor waa kana halkaa ma aragtaaye. Waxaan dhigay kabaha la isticmaalayo oo hadhow lala baxaayo, sidaan loogu qaldamin kabaha kale, kabaha roobka, kabaha barafka, kabaha samarka, kabaha hostiga, waa kabaya waa isku.